بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم إن شاء الله تعالى من الجنة منزلا. Casharkan halkan caawa aan ka jeedinayo intaana bilaabin, waxaan jecelahay inaan walaalahay u mahadceliyo maamulka masaajidka, odayaasha iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay waxa weeyaan muxaadaraadkan. Run ahaantii waa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraha badan ee aan la koobi karin ee aan la tirin karin bay ka mid tahay in qofka muslimka uu jaanis u helo meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xasuusinayo inuu helo. Ayuha alikhwa, mowduuca laga dhawaajiyey oo ah guryo xasiloon sidee lagu helaa ayaa waxaynu insha Allahu tacaala wax ka sheegi doonaa oo wax ka dhihi doonaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga waafajiyo. Ka hadli maayo labada isqabtaa xuquuqda ay isku leeyihiin oo xalay ayaa laga hadlay. Waxaan isku dayaa insha Allahu tacaala guryaheennu si xasilooni iyo deganaanshiyeenu u helno asbaabtii inoogu kaalmayn lahayd. Alxayaat azawjiya ayuha alikhwa, ama guryahaba waxaa loogu talagalay waa xasilooni iyo deganaanshiiyo iyo raaxatu alqalbi iyo raaxatu albadan in la helo, in guryaha lagu nasto oo lagu istareexo oo humuumta iyo qamiga iyo mashaakilka nolosha ee qofku bannaanka ku soo qabsanayo inuu kaga nasto. Saa daraaddeed ba Ilaahi subxaana wa tacaala maqsadka iyo ujeeddada loo yeelay guurka iyo guryaha uu inoo caddaynaya. Waxaana inugu filan keliya shareecadeenna iyo diinteenna iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu dib ugu laabanno. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Limaada? Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ee waxdaaniyadiisa caddaynaya ee rabbinimadiisa sheegaya waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nafafkiinna uu ka abuuray aswaaja, xaasas. Maxaa yeelay xaasasku wax inaga baxsan ma ah, ummado kale laynoogama dhigin xaasas, jin laynoogama dhigin, makhluuqaad kale laynoogama dhigin. Min anfusikum, nafaftiinna baa layidhi. Bal ka warrama haddii waxa weeyaan la dhihi lahaa jinkaad isguursan kartaan, nolosha see u ekaan lahayd? Nolol adag bay ahaan lahayd. Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahay litaskunuu ilayha, inaad xasishaan, deganaanshiiyo aad ka heshaan baa Ilaahay subxaana wa tacala saas ku yeelay. Waxaa sidoo kale laynku yeelay wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, dhexdiinnana Ilaahay waxa uu yeelay kalgacayl iyo naxariis. Talow maxay kala yihiin kalgacaylka iyo naxariistan laysdaba dhigay? Waxay culimmadu dhahaan mawaddada iyo kalgacaylka iyo jacaylku marxalad buu leeyahay. Inta bannaanka la kala joogo, wiilka iyo gabadhu jacayl fitriga oo Ilaahay dadka ku abuuray bay isku doontaan. Soo saas maa? Saas weeye, oo aan la inkiri karin. Markii la isku cusub yahayna jacaylkaasaa la isku wadaa.
Jacaylkaasi markaa waxa uu qarinayaa wax badan oo naqsi ah oo meesha yaalla, ilaan kamaal ma jire. Jacaylkaas markaa muddaa lagu moodaa oo reerku ku dhaqmaa oo lagu wada socdaa. Waxaa laga yaabaa markaa markii la weynaado ee wakhti la gaadho ee carruur la dhaldhalo, abbaaye iyo abowadii sheekadu waa iska soo yaraataa. Waxaa la daba dhigay marka marxaladdaa dambe arrinay reerku kusii wada joogaan oo ku wada dhaqmaan oo lagu ilaaliyo si nolol deggan oo xasiloon loo helo. Waxay tahay wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, naxariis. Reerka marka dambe waa in naxariis lagu dhaqaa. Inta dambe gabadhu odaygan waa inay u naxariisataa, odayguna islaantan waa inuu u naxariistaa, oo dib loo fiiriyaa noloshii dhallinyaronimadka iyo markii la da'da yaraa, markii xoogga la qabay ee caafimaadka la qabay lasoo wada qaatay. Waa in dib loo jalleecaa, waa in la isugu naxariisto noloshan la wada wadaagay, ilmahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadan qofka uu kala siiyey, noloshan ay soo wada moodeen. Marka waxaa la daba dhigay waraxma. Labadaba markaa waa loo baahan yahay, mawaddana waa loo baahan yahay ay guryuhu ku taagnaadaan, naxariisna waa loo baahan yahay. Saa daraaddeed ayuha alikhwa, waxaa marar badan markaa dhacda nolosha guryaheenna, bashar baa layahoo kamaalma jiree, in mararka qaarkood naqsi u meesha yimaado, in isfahm darra ay timaado, noloshii laisla fahmi waayo, ama waxyaabo yar yara oon macno lahayn laysku qabto. Shaydaanku markaasuu jecel yahay, haddaba waa meesha uu ka faa'iidaysto. Waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi shaydaanku guri la dumiyo oo la burburiyo oo lagu kala tago ayaa howlaha fasaadka ee uu qabto ugu jeceliya. Xataa dadka gaalnimo iyo shirki inuu ku rido waxa uu kasii jecel yahay qoys muslima oo taagan oo burbura. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ibliis yadacu carshahu cala almaa, badda dusheeda ayuu carshi kursi weyn buu dul dhigtaa, markaasaa uma yabcathu saraayaahu, ciidamo markaa kala diraa si ay dadka markaa ay u fasaadiyaan, aakhiradooda iyo adduunkooda u sii. Mid dil iyo dhiig la daadiyo iyo dulmi iyo boob iyo dhac, mid waxa weeye dacaara iyo fasaad iyo zina iyo qubxi inuu ku rido dadka, mid reere islaamoo degan inuu isku soo diro oo uu ka shaqeeyo, waxaasuu ayuu u kala dirayaa. Shaqooyinkaa marka uu kala diro, nin walba markaa ribood buu soo gudbinaya. Waxuu leeyahay anugu sidanan yeelay, oo kanaan sameeyey, oo kanaan baadiyey, oo kanaan gaalnimo ku riday, oo kanaan dhiig islaam daadiyey, oo kanaan sidaa yeelay, waxba maad qaban buu leeyahay. Ilaa uu uga yimaado nin qoys muslim, yacni jin shaydaan qoys muslima kala geeyey, markaasuu leeyahay anta hawshii loo baahnaa nin adaa qabtay, waxaa kaloo dhan waa ka kac. Marka ayuha alikhwa, waxaa la rabaa markaa albaab walba iyo dariishad walba oo shaydaan qoyskaa muslimkee taagan ka soo geli karayo in layska awdo. Maxaa la yskaga awdi karayaa? War bashar baynu nahay oo naqsi laynaga waayi maayo. Aduu malag ma tihid, gabadhan islaamka eed noloshooda wadaagtaana malag ma aha. Waxaa imanaya markaa sifatulbashariya meesha imanaysa oo naqsiga. Waxaa la rabaa markaa kow, haddii wax gaboodfal ah ama gaabin aad aragto, attakaaful. Takaaful waxaa la yidhahdaa ismoodsii.
Waxbaa qaldan, waad aragtaa. In laysla lafaguro oo mar walba laysla xisaabtamo, oo odayga mar walba xisaabta lagu adkeeyo, oo gabadha hadday wax yar si ka noqdaan lagu adkeeyo, oo habeen iyo maalin la wada tirsado, noloshu ma macaanaanayso. Nolol degan iyo guri degan meesha uu ka baxay. Saa daraaddeed waxay dhahaan attakaaful ayaa loo baahan yahay, oo ah inaad indhaha laabato, inaad ismoogeysiiso oo naqsiga iyo waxyaabaha yarkee ka hortaada ka muuqda aad ka soo qaadday inay ishaba ku dhicinba, afaraha ka qaado. Dee gabadha maalin raashinku milix yani cusbadu kaga badato, dee big deal ha ka dhigin. Haddaad aragto guriga waxoogaa si ka yihiin, haddaad hawsha wax ka qaban ka qabo. Dee kale maalin walba waan kuu sheegaa, maxaa sidan loo yeeli waayo, maxaa kan loo qaban waayo? Ma odayga laftirkiisa in saa loo xisaabiyo looma baahna. Nolosha markaa macaankii iyo dhadhankii baa ka tegay, qadhaadh bay isu beddelaysaa, xasiloonida guryuhu meesha waa ka baxaysaa. Waana matlab sharci ah, waana matlab sharci ah. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laa yafrak mu'minun mu'mina, nin mu'min ah gabadh mu'minad ah yuuna u wada cadhoon. Xadiidka, ayuha alikhwa, waa xadiid cadiima weeyaan. Haddaan nolosheenna aynu isku dayno inaynu ku dabaqno, wax badan bay guryaheennu hagaagayaan, noloshuna inoo macaanaan. Bashar baa la yahay, gaf iyo khata iyo gaabin iyo taqsiir laynaga waayi maayo, hadday xagga odayga noqoto iyo haddii xagga haweenka ay noqoto iyo haddii xagga carruurteenna intaba ay noqoto. Xataa iska dhaaf guriga, dadka kale ee noloshu aad wadaagtaan, ama asxaab ha noqdaan ama coworkers ha noqdaan, shaqo aad wadaagtaan, waxaa la rabaa xadiidkan inaad kaga gudubto oo ah: laa yafrak mu'minun mu'mina, in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhara, buu nabigu yuri sala allahu alayh wasalam, sida fii saxiix Albukhaari ku soo aroortay. Nin mu'min ah gabadh mu'minada yuuna u wada cadhooni oo yuuna wada nici oo yuuna ka wada jeedsanin. Haddii uu ku karaahiyeysto dabeecad iyo dhaqan, radiya minha khuluqan aakhara, dabeecad iyo dhaqan kale ayuu raalli kaga noqonaya. Waxaa laga yaabaa odaygu mararka qaarkood inuu iska gacan adag yahay, laakiin dhinacyo kale uu ku wanaagsan yahay, carruurtii uu ku wanaagsan yahay, dadaal badan uu samaynayo, aakhiradu uu ku fiican yahay, qaraaba xidhiidhiisuu ku fiican yahay, ixtiraam uu gabadha u hayo. Gabadhana waxaa laga yaabaa mararka qaarkood, dee naqsi lagama waayo, hadday dhinac ku xun tahay, ku liidato, meelo fara badan oo ay ku wanaagsan tahay baa jirta. Maxaa Ilaahay kaaga qariyey markaa dhankan wanaagsan ee badan ee inta yar ee boogta ah Ilaahay kuu tusay? 100% waxaa suurtagal ah inaan lagaa helin, gabadha aan laga helin, ninkana lagama helo. Haddiiba 50% qofka laga helo, waad aragteenoo dadka imtixaanaadka markii la qaadayo 50%, 60%, 70% baa dadku ku baasaan, markaasaa shahaadooyin lagu qaataa. Gabadhan waxa aad ku qabto 70% waa ka badan yihin foor, yacni shaki la'aan. Reeraha waxaynu isku qabno 70% waa ka badan yihin, 80% waa ka badan yihin, 90% waa ka badan yihin. Waxaa laga yaabaa 1% ama 2 in naqsi uu meesha yimaado. Maxaa 1%-ka ku tusay oo boqolkiiba yacni 98 ama 99 kaa qariyay? In kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhara, buu lehy sal alla alay slam. Hadduu dabeecad iyo dhaqan uu ku karaahiyeyso, dabeecad iyo dhaqan kale ayuu raalli kaga noqonaya. Radiya minha khuluqan aakhar.
Ma qof dhammaantii xasanaad laa jira? Waxay dhahaan kafaa bilmar'i nablan an tucadda macaayibuh. Qofka waxaa sharaf ugu filan iyo magac iyo maamuus in ceebtiisa la tiriyo oo kow iyo laba la dhaho. Waa faan, waa ammaan weeye. Sidaa daraaddeed baa Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi raximahullah ayaa waxa uu leeyahay risaalo qayim ah oo in badan aqwaal aan ka soo guuriyey. Risaalada waxaa la yidhahdaa Alwasaa'il almufiida lilxayaati saciida. Qof walba waxaan oo walaal kasta iyo gabadh kasta oo muslimada waxaan kula talin lahaa kitaabkaas. Waa risaalo yar weeyaan, aad u akhritaa, oo weliba jeebadda in ku jiro, isagoo Carabiya iyo isagoo English lagu turjumay labadaba u yaalla. Waxa uu leeyahay xadiidkan isaga ah faa'idataani cadiimataan baa ku sugan, laba faa'iido oo waaweyn ayaa xadiidkan ku jirta. Wuxuu leeyahay ta koowaad, alirshaadu ilaa mucaamalati alzawjati waalqariibi waalsaaxibi waalmucaamili wa kullu man baynaka wa baynahu calaaqat waitisaal, wa annahu yanbagii an tuwatina nafsaka cala annahu laa budda an yakuuna fiihi caybun aw naqsun aw amrun takrahu. Waxa uu leeyahay xadiidkani waxa uu inagu hanuuninaya dadka isqaba ee xaasaska isu ah iyo dadka qaraabadaada ah iyo dadka shaqo aad wadaagtaan iyo dadka si uun aad u wada xidhiidhaan, inaad naftaada u diyaarisood u diyaar garowdo laabudda an yakuuna fiihi caybun wa naqsu, in qofkaa laga helo cayb iyo naqsi bashari ah oo khalqi oo Ilaahay u abuuray, ilaan kamaal ma jiree. Waa inaad u diyaar garowdaa ama shay aad karaahiyeysanayso inaad ku aragto. Muxuu yahay markaa xalku haddaba? Wuxuu leeyay faidaa wajadta dalika, haddii arrinkaasi aad ku aragto kaa hor yimaado, faqaarin bayna hada wa bayna maa yajibu calayka aw yanbagii laka min quwati alitisaali waalibqaa'i cala almaxabati bitadakuri ma fiihi min almaxaasini walmaqaasidi alkhaasati walcaama, wbihada aliqdaa'i can almasaawi وملاحظة المحاسن تدوم الصحبة والاتصال وتتم الراحة وتحصل لك. Waxa uu leeyahay qofka haddii wuxuun aad markaa aad kala kulanto naqsigii bashariga ah, bal waxaad isbarbar dhigtaa bayna maa yajibu calayk, waxaa kugu waajibka oo qofka inaad la xidhiidhaa, inaad la mucaamasho. Ma kala tegaysaan, ma kala socotaan, nolol baad wadaagtaan, guri baad joogtaa, waa xaaskaagii, waa gabadhii aad dhashay, waa ilmahaagii, waa qaraabadaadii, shaqaad wadaagtaan, duruufta iyo dunta idinkala geyn mayso, nolosha waad isku qasban tihiinba. Marka mar walba waxa uu leeyahay waxaad fiirisaa maxaasinta, dhanka wanaaggaa fiiri, qofkan wanaaggiisa fiiri oo balxumaanta iyo naqsiga uu leeyahay barbardhig. Waxaa kuu soo baxaysa mar walba inay badan tahay maxaasintiisa iyo wanaaggiisu qofkan u badan yahay. Taa qabso oo ku dheg, indhahana waxaad ka laabta oo takaaful aad ku samaysaa waxyaabaha naqsiga, basharka lagama waaye. Markaas raaxatulbaal baad ku noolaanaysa, qalbigu waa kuu degayaa, noloshuna waa kuu macaanaanaya. Canaanta faraha badan iyo cadhada faraha badan iyo isqaqabsiga faraha badan nolosha way qadhaadhayaan, walow gurigayaan lagu kala teginba. Saas daraaddeed in qofku mar walba uu isku dayo canaanta inuu yareeyo waa waxyaabaha noloshu ay ku macaanaato weeyaan, ee guryo xasiloon oo deggan lagu helo. Anas binu Maalik baa waxau leeyahy radia allahu canhu: khadamtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama 10 siniina, nebiga ayaa waxaan u khidmeeyey 10 sannadood. Wallaahi buu leeyahay, magaca Ilahay baa ku dhaaranaya, maa qaala lii uffin qatu, weligay iyo Allahay ma dhihin buu yihi uf, hal kelmad weeye.
Weligii xataa uf ima dhihin buyi. Walaa qaala lii lishayin lima facalta kada, war maxaad sida u samayn weyday mana dhihin. Wahallaa facalta kada, lima facalta kada, maxaad sidaa u samaysay? Wahallaa facalta, maxaad sidaa u yeeli weyday? Weligay ma dhihin buyi. Bal waxaad u fiirsataan ikhwaani, ilmo yar oo dhalinyaro ah, sabi ah oo ciyaal ah, 10 jir meelahaas ku ahaan malaynaya, markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay oo khidmada ugu bilaabay. Ilmo yaroo 10 jir ah intee buu dhacdhacleeyahay, intee buu halayn karaa? Wa maca dalika Nabigu calayhi salaatu wasalaam weligii allihii ma canaan, waa khaadim, addoommadana saasuu ku ahaa. Min baabi awlaa xaaskiisa, xaasaskiisa intay nolosha u macaanaato waxaa la rabaa mar walba canaantaadu inay yaraato, buuq iyo qayladaadu inay yaraato, khaasatan markay timaado labada isqaba, xaasaska. Gabadhu canaanta iyo qaylada ay yarayso, odayguna sidoo kale uu yeelo, siday noloshu insha Allahu tacaala ay u macaanaato. Sidoo kale Nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa mararka qaarkood, sida fii suurati Taxriim ku soo aroortay, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu laka tabtagii mardaata aswaajik, ilaa aayaadka ka dambeeya. Waxaa dhacday xaasaskii Nebiga mid ka mid ah, radia Allahu canha wa ardaaha, in sir uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhiibay ay Caaisha u gudbisay, uu yihi warkaa ilaali. De bashar bay ahaydee warkii Caaisha u sheegtay. Caaisha markaa isku sirqarsan jireen, tira Caaisha waa saasa, warka ilaali. Warkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa Nebiga u sheegay. Gabadhii warka faafisay ee sheegtay ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam warkii u sheegay, uu yihi saas iyo saas, arrintii aan isku ogeyn intaasaad ka sheegtay. Carafa bacdahu wa acrada can bacd. Barhkiibuu waxa weyan garansiiyey uu yidhi waxa weyan saas iyo saasaa jirta ood samaysay. Wa acrada can bacdin, qaarna waa ka jeestay. Waa khuluq, waxaad wada hayso bannaanka lama soo wada dhigo si ay nolosha u macaanaato. Koonfurta waxaa laga dhahaa, waxay arkaan ninka uu marka garta uu ku cadcad yahay ee fagfagtiisu ay badato, hebelow soo reebay dhahaan, soo reebo. Waxaa la rabaa marka inaad soo reebato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka jeestay, markii ma wada sheegay. Qaalat man anba'aka haada? Qaala naba'anii alcaliimu alkhabiir. Allaha caliimka ah ee xoogaalka ee khabiirka ah ayaa ii sheegay buui. Wax badanna waa soo reebtay. Waxaa la rabaa markaa wax walba oo naqsigood og tahay inaadan ku dhawaaqin, aad isku daydo inaad ka jeedsato, noloshu say u macaanaato. Taa macnaheedu maha ayuha alikhwa wixii macsiyo ah ee guryaheenna ka dhacaya indhaha inaynu ka laabno. Hadduu odaygu macsiyo uu ku kaco ama gabadhu mukhaalafa sharciya ay la timaado ama carruurteennu ay la yimaadaan, macnaheedu maaha in laga jeesto. Waa la isu naseexayn oo addiinu nasiixa baa la yidhi, iyadoo markaa laftirkeeda xikmad la adeegsanayo. Ilaan xikmadda waxa weeyaan ma aha qof shisheeye ah oo bannaanka kaa jooga keliya lama ogola, kaa keliya kuma aha, kuwan guriga kula jooga ee kula nool ee Ilaahay iskiin baday inaad xikmad wax ugu sheegto oo diinta ku gaadhsiiso, u caqli celiso, waa laga maarmaan. Wixii fasaada guryaheenna ka socda indhaha laga laabi maayo isaga, taasi kuma jirto. Asbaabaha kale ayuha alikhwa waxaa ka mid ah in sirta la ilaaliyo. Guryuhu sir bay leeyihin. Odaygan iyo gabadhan nolosha wadaaga noloshoodu inta badan waxay ku salaysan tahay waa asraar weeyaan. Waa in ninku sirta guriga iyo noloshiisa uu ilaashado, gabadhuna ay ilaashato oo bannaankayna u bixin. Qisooyin waxaa dhacday Gabdho intay ay asraartii guryahooda iyo raggooda hayn waayeen, gurigoodu sidii ku dumay. Gabadh baa waxay tidhi, gabadh saaxiibaday ayaan la sheekaystay, asraar reerku lahaa baan u gudbiyey. Gabadhiina ninkeedii bay ku taabatay, ninkiina odaygii reerku u sheegay, odaygii biqshale ka noqotay ilaa gabadhii uu ku furay sidii. Lama baahno in sirta la ilaaliyo, waa waxyaabaha nolosha macaaneeyo weeyaan, xifdu alasraar. Weliba sirta qaar waxaa jirta aan la ogolayn biayi xaalin min alaxwaal inay bannaanka u soo baxdo, oo ah mucaasharada labada qof ka dhexaysa. Dadkii oo yacni innagu waan iska fudaysannaa sirta, laakiin dee hadalku intuu afkaa ku jiro ayuu ammaanadaada yahay. Inaynu dadka qaqabsanno ma fiicna markii hadalku inaga baxo. War qof walba waxaa isku daydaa hadalkaaga intaad kantarooli karto kantarool. Haddaad laakiin adigu xaslan weydo ood haysan weydo, de maxaanu dadku ku qabsanaynaa? Midna ha la ogaa, asraarta guryaha iyo asraarta kale ummadda kale ay kuu dhiibato labadaba waa sir, waana ammaano weeye. Haddii qofku uu bixiyo ammaanadaasna waa khiyaano fi shariica alislaamiya. Waxaa Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkood soo saareen min xadiidi Jaabir radia allahu canhuma inuu nebigu yuri sala allahu calayh wasalam: idaa xadatha alrajulu bixadiidin uma iltafata fahiya amaanah. Ninku haddii uu war sheego oo hareeraha uu fiiriyo, marka warka uu sheegayo wuxuu hareeraha u fiirinayaa, talo miyaa lagu maqlayaa, ma labadiinna keliya? Xataa hadduuna ku dhihin war waa sir, marba hadduu qofku hareeraha jalleeco oo iska egaago oo gooni kuula faqo, wuxuu kuu sheegaa waa ammaano weeyaan, waa sir. Uma iltafata fa hiya amaana. Innaga marka afka maxaa inaga falay? Marka intii yar ee laynoo sheegaba maxaynu ula ordaynaa? Maxaynu nolosha isugu qadhaadhaynayna? Khaasatan gabdhow, asraarta guryihiinna ilaashada. Nin baa wuxuu yidhi, muddo 8 sana aan xaas lahaa, 8daas sanaba islaantu iga daba shaqaynaysa, markaasaa akownadayda iyo bisiniskayga iyo waraaqaheeday urursataa. Mar dambaanu isqabannay buu yidhi, arrin baanu isku qabannay. Arrintii markii laysku qabtay baa gartii waxay soo dhigatay wadaadka waxyaabihii asraarta u ahaa. Maalinkii baa igu dambaysay buu yidhi warqad iyo asraar dambe oon gurigaygii soo dhigto. Maxaa ninkaa nolosha u qadhaadhay? Xafiiskan kaga imaadaa buu yidhi wixii warqadahay iyo businesskayga iyo howlahayga. Baynamaa loo baahnaa gurigan gabadhan iyo odaygani waxaad meesha ku haysaan waa shirkad weeye, waa sharaaka la dhahdaa guurku sidiisaba. Guryuhu waxay ku dhisan yihiin maxay? Waa sharaako. Qofka shariiga ah ee gurigan kula wadaaga waa inuu qof amiina u noqdaa. Adoo haddaad hadda business gelayso, qof aan ammaano lahayn oo aan waxba loo dhiiban karin oo khaa'ina, xoolahaaga miyaad u dhiiban? Maya. Guryaha gabadha iyo odaygu saasay isku yihiin, waa sharaako weeyaan. In asraarta xataa haddii la iskhilaafo, ma aha in laysku xumeeyo la dhaho waxa weeyaan ninka sirtiisaan faafinaya, odayguna gabadha sirteedaan faafinaya. Islaamku waxaa ma qabo, waa khuluq sayi'a wey. Dadkii yacni saxaabadaha ridwaanullaahi calayhim xataa ilmahooda iyagoo yaryarba waxay ku barbaarin jireen xifdu alasraar, in sirta la xifdiyo. Ummu Anas, Umu Sulaym ayaa radia allaahu canha, Anas ayay maalin hawl iyo danbay u dirsatay, markaasuu ka soo dahay.
Markaasaa waxay tidhi, maa xabasak, maxaa ku soo daahiyey? Waxau yidhi, bacatanii rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam lixaaja, nebiga ayaa dan iyo baahi uu lahaa buu ii dirsaday. Markaasaa waxay ku tidhi, maa xaajatuhu, oo dantiisu maxay ahayd bay tidhi. Wuxuu ku yidhi, innahaa sirun, waa sir buu yidhi. Nebigu sala allahu alay wasalam yuu wax ku saraysanayaa, waa wiilkaa yare 10 jirka ah wey, wiilkaa yare 10 jirka ah ayuu ku saraysanaya. Wiilkiina hooyadii xataa wuu diiday inuu u sheego. Hooyo fiican bay dee, hooyooyinka hadda joogoo kale may ahayn. Waxay tidhi, ilaa man raxima rabbuka, yaana dadka isku wada qaadine. Waxay tidhi, laa tuxaditanna bisiri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam axadan, sirta rasuulka qofna ha u sheegin, qofna ha u sheegin. Xataa ilmahooda ayaa saa lagu tarbiyaday. Innagii waaweyneenna waa kan, haddii wax yar laynoogu dhibciyo laynoo sheego waa ordaynaa. Akhlaaqda islaamka ka mid ah asbaabta, ayuha alikhwa, guryaha iyo nolosheenna wanaajisa waxaa ka mid ah idfac bilatii hiya axsan, alcafwu almusaamaxa. Kaba soo qaad in lagaa gardaran yahay, kaba soo qaad in adu garta aad leedahay oo adigu kaa gardaran yahay gabadh yahay, ama kugu qaldamay, ama xaqaagii ka gaabiyey, ama odayahooni gabadhu inay xaqaagii ay ka gaabisay oo wixii aad mudnayd aad wax tabayso. Ilaahay waxa uu leeyahay, walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Xumaanta xasanada wanaag iyo sayi'adu isku mid ma aha. Abaalka wanaagsan iyo abaalmarinta xun isku mid ma aha. Ee waxaad qaadataa idfac bilatii hiya axsan. Waxbaad tabaysaa soo maa, wanaag ha lagaa arka adiga, wanaag muuji adugu, xaqaaga ka tanaasul. Maxaa imanaya marka? Waxaa imanaya qofku inuu iswaansado. Markaa odaygii halkan qaylayey ee buuqsanaa ee waxa weyan mataqaanaayey cagaha dhulka ku garaacayay ama gabadhii qaylayeysay, marka dambe marka laga hoos qaadi waayo ee laga jeesto ay iska daldalanto, de maxaa ku dhibaya bay leedahay. Haddaad ba la tirsan weydaba, haddaad waxba ka soo qaadi weydo, qofku waa iswaansanaya. Marka dambe wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idfac bilatii hiya axsan, khislada iyo dhaqanka wanaagsan ku celi oo ku jooji wixii xumaan ah ee lagugu sameeyo. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ma aha guryaha keliya, waa mucaamalo caama oo qof walba oo dhaqan iyo hawl idin dhex marto la rabo in lagula dhaqmo. Qofku marka dambe isaga ayaa soo joogsanaya. Waliyun xamiim, mid sadiiqa oo saaxiba oo weliba ku jecel buu noqonaya. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, man kadama gaydan wahuwa qaadirun cala an yanfidah dacaahu allahu cala ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama xataa yukhayirahu min alxuuri alciini maa shaa. Qofka awooda cadha awood uu leeyahay inuu fuliyo oo uu meel mariyo, laakiin cadhadiisa xajiya, xakameeya oo qabta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda madaxyadooda uga yeedhayaa maalinka qiyaamo ilaa uu ka doorgeliyo xuuralciinta. Waxaa abaal u ah xuuralciin qofka cadha uu awoodo qabta ee aan fulin. Abaal ka weyn, ayuha alikhwa, miyaad garanaysaa? Xuuralciinta dee bannaanka lagama hela, jannaa laga hela. Abaalkiisu waa janno. Weliba jannada waxyaabaha u qaalisan baa lagu abaalmarinaya. Waxaa la rabaa, ayuha alikhwa, alcafwu almusaamaxa.
In la isa saamaxo oo la isu dulqaato oo la isu sabro. Nolosha lagama waayo naqsi, naqsi lagama waayo nolosha sideeda. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la rabo in mar walba aad wax ku xalliso waxa ay tahay oo xataa shakiga. Waxaa jira cudurrada qaarkood oo dadka qaar iskaga dhaca. Waxaa ka mid ah shak. Waxaa laga yaabaa islaantuba inay hinaaso badan tahay, masayr badan tahay. Haddii odayga waxoogaa saacada uu soo yaro daaho, su-aal laga horgeeyo, saacaddan xaggaad ka timid, maxaad qabanaysay, shaqadii mar horaad ka soo baxday, ya ama maahee telefoonkiisa la baadho, telefoonada la iska baadho, oo haddii waxa weyn islaan magaceeda lagu arko question, ya su-aale la isweydiiyo oo la dhaho tanna maxay ahayd, looma baahna inay gabadhu nolosha isu qadhaadhayso ma aha, inay gabadhu nolosha isu qadhaadhayso ma aha. Oo telefoonada iyo maxaan ku idhaahdaay kombyuutarada iyo odayga waxyaabaha uu khaaska leeyahay la daba socdo la baadho, xikmad maaha waxaas, noloshay qadhaadhisaa. Ama maaha ninku inuu shaki ku dhaco, walciyaadu billaah. Dad waxaa jira shakiga waxa weeyaan mataqaanaayey wuu u fudud yahay. Gabadhu haddii waxa weeyaan dan iyo baylaha reerku ay leedahay xataa soo qabanayso, oo maxaad ku maqnay, oo maxaad la wareegaysa, oo xaggeed istaagta, oo yaad la hadlaysa, oo yaa kuu dirsaday adiga waxaas oo dhan. Qofku soo khawaa yani khasaa'is ma yeelan karayo. Waxaa lagama maarmaana ayuha alikhwa in la fahmo odaygu khasaa'is inuu leeyahay, islaantuna inay khasaa'is leedahay, wax u gooniya inay jiro. Shaksi baa tahay, iyaduna shaksi bay tahay. Adigu shakhsiyaddeeda ma noqon kartid, iyaduna shakhsiyaddaada ma qaadan karto. Qof walba wax u gooniya ayaa jira, wixiise waa in lagu ixtiraama. Marka waxaan xaq ahayn islaantu inay odayga daba ordo, dakhliga soo gala reerka kiisa weyn iyo kiisa yar ay ogaato. Sax maaha. Akoonka wadaadka waxaa ku jira maxaa ku daba dhigay? Gabadhan haddii Ilaahay subxana wa tacaala xoolo siiyey, xoolaheeda adiga maxaa ku daba dhigay? Maxaad nolosha isugu qadhaadhaynaysaa? Noloshu ayuha alikhwa waa maalmo weeyaan. Maalmaha xayaatan tayiba in lagu wada noolaadaa la rabaa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal suuban la yimaado, iimaan la yimaado, nolol wanaagsan baan ku noolaynaynaa buu Ilahi subxana wa tacala leeyahy. Waa fi dunya qabla alaakhira, deganaanshiiyo iyo xasilooni. Ayuha alikhwa, asbaabta keenta in nolol wanaagsan guryaheenna aynu ka helno rag iyo dumarba waxaa ka mid ah alqanaaca. Alqanaaca, in qofku risqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala reerkaa uu soo geliyey intay dooniba ha noqotee, gabadhu ay ku qanacdo, odayguna uu ku qanco. Wax kastoo Ilahay idin siiyey, ama jaah ha noqdo, ama magac ha noqdo, ama sharaf ha noqoto, ama xoolo ha noqoto, ama muuqaal ha noqoto, inta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoyskan uu ku irsaaqay nolosha waa inay ku qancaan. Sax ma aha gabadha muslimadda ah in odayga ay kula xisaabtanto guryo kale, heblaayo gurigeeda, heblaayo baabuurkeeda, heblaayo daaheeda, heblaayo kuraasteeda. Sax ma aha. Odayguna sidoo kale inuu kula xisaabtamo ma aha cid kale oo uu barbar dhigo islaamo kale. Xataa islaamo kale waxaan sameeyey oo kana yeelaanoo may, looma baahno. Intaad haysataa kugu filan, alxamdulilah dhe. Intaad haysato ayaa kugu filan. Yacni waa cajiib. Mararka qaarkood ninbaa waxa uu culamo weydiinaya, uu leeyahay, sheekhow, culamo, islaantaydu way gaaban tahay, bannaanka inaan isku raacnana waan ka xishoonaya.
Ee maxaad ugula talinaysaan? Maxaa lagugula talinayaa? Ku qanac Ilahay waxa uu ku siiyey. Oo gabadhan gaabnideesu ku maalgelin adugu maxaad baa kugu khasabtay? Midda kale mayadaa samaysatayba? Midda kale adigu intee naqsi aad leedahay? Haddii dhankan waxoogaa saad doonaysay noqon weyday, imise tilmaamood oo kale oo wanaagsan oo fara badan oo kaa badan adigii gurigaagaba ayuu Ilahay subxana wa tacaala siiyey. Waxaa la rabaa, ayuha alikhwa, alqanaaca. Nolosha si ay inoogu macaanaato in guryaheenna qanaaca laga helo. Qanaacadu maaha xoolo badan. Marka xoolaha inay lagu balballaadhiyo midig iyo bidix baad iska dhigto ma aha. Laysa alghinaa can kahrati alcarad buu leeyahy nebigu calayh isalaatu wasalaam. Haninimadu ma aha xoolo badan, walaakina alghinaa ghina annafs, in qofku uu nafta uu hani ka yahay, inaad aaminto waxaad haysato inay kugu filaadaan, ay kaa badan yihiin, ayuha alakhwa, weliba ay kaa badan yihiin. Wa ficlan inta aan haysanno haddii Ilaahay aynuga mahadin lahayn waa inaga badan lahay, Ilaahayna waa inoo barakayn lahaa, waana inoo ziyaadin lahaa. Lain shakartum la asiidannakum buu Ilahay subxana wa tacala leeyahy. Haddaad shukridaan, war waxaad haysataan Ilaah waa idin barakaynaya. Ayuha alikhwa, min ducaa'i الnabiy sala allahu alay wasalam waxaa ka mid ah oo nebigu ku ducaysan jiray, innagana ina baray: Allahuma inii acuudu bika min qalbin laa yakhshac. Ilah waxaan kaa magangelayaa qalbi aan khushuuc lahayn, qalbi khaawi ah oo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka lagu akhriyo ayna dhaqaajin. Ilan mu'miniinta sifaadkooda waxaa ka mid ah waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Meelo badan buu Ilahi subxana wa tacaala kaga hadlay. Calaa rabbihim yatawakkaluun, aladiina ida dukira allah wajilat quluubuhum, alkhaashiciin, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Wa min sifaati almu'miniin. Saa daraaddeed nebigu wuxuu leeyahay: Ilah waxaan kaa magangelayaa qalbi aan khushuuc aan lahayn oo aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ayna dhaqaajin, ee kowniga ah iyo kuwa sharciga ah. Wa min ducaa'in laa yusmac, waxaan kaa magangelayaa baryo aan la ajiibayn. Waxaan sidoo kale kaa magangelayaa wa min nafsin laa tashbac, wa min nafsin laa tashbac, naf wuxuun daldasha oo aan dhargaynin. Wa min cilmin laa yanfac, acuudu bika min haa'ulaa'i alarbac. Saasuu dhihi jiray sala allahu alayh wasalam. Wa min nafsin laa tashbac, naf aan dhargayn. Intaan haysanno ayaa, ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat, inaga badan. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu mahadino. Waxyaabaha keena noloshu inay qaraaraato ama khilaafaadka ama dhibka waxaa ka mid ah saan hore usoo sheegnay in laisjeeb ogaado, in laisjeeb ogaado. Aad baan ugu celcelinaya. Nin baa taraag waday, Ilaah waa u nimceeyey, nolol fiican buu haystay, gabadh buu guursaday. Gabadhii akoon buu furay, akoonkiisii buu siiyey kaadh. Gabadhii meeshii loo baahnaa macruuf inay ka isticmaasho oo nolosheeda waxa ku filan ay ka qaadato ayay ninkii hilfaha u laabtay. Wuxuu soo dhigaba waa sii baxaa. Ilaa maalinkii dambe waxa weyn reerkii khilaafu ka dhex dhashay oo gabadhii sidii lagu furay. Maxay faa'iiday marka? In laysjeeb ogaado oo laysdaba guro dan iyo maslaxad ma ah. Xataa odaygu hasaan soo sheegnay, xuquuqdaadii qaar ka mid ah haddii aad leedahay wuu ka gaabiyey, waa inaad dhaha ka laabtaa, nolosha say kugu macaanaato, guryahana ay u taagnaadaan. Waa xikma ilaahiya. Haddiise odaygu mararka qaarkood xoogaa uu yaro gacan adag yahay, wax waa laga qaadan karaa iyadoon qasadku ahayn xoolihiisa baabi'i, laba yeena isku guntami, xoolayuuna yeelan. Anuu caqli sakhiifa ah Ayaan u arkaa oo runtii aan meesha ku jirin in gabdhaha qaarkood, iskuma wada darayo, gabdhaha qaarkood ay u fikiraan ninkan hadduu shilin u biiro hawa u biirtay, suuna meel kale ugu hawoonin, shilinba yoon u dhigmin. Oo sax ma aha, waana yacni waa faham khaati'a weeyaan, waa sawir xun oo nolosha laga haysto gaaban. Weliba adigaa xoolahan iska leh oo carruurtaada iska leh oo ninna dushiisa biyo kama hakardo. Gabdhuhu inay fahmaan waa laga maarmaan. Haddiise ay dhacdo in xaqaagii waxuun aad tabayso oo intii kugu fillayd adiga iyo carruurtaada aad ka heli weydo, markaa iyada ah haddaad in yar oo macruuf hadda waa in baahidaada daboosho weeye, maaha baabi'in, maaha maaldhigasho iyo kaydaysi. Markaa iyadaa waxoogaa isagoon ku ogeyn inaad qaadato waa la ogolaya. Waxaa fii saxiixi Albukhaari ku soo arooray Hinda bin Cutba radia allahu canha ayaa nebiga waxay uga ashkatootay odaygeedii Abaa Sufyaan radia allahu canhu. Waxay tidhi waa rajulun shaxiix, gacan adag yahay tidhi, walaysa yuctiinii maa yakfiinii wa waladii, aniga iyo carruurtaydana nama siiyo wax nagu filan, wax nagu filan. Waa in hadalkaa la fahmo. Ilaa maa akhadtu minhu, isagoon ogeyn waxaan ka qaato mooye, wa huwa laa yaclam. Dembi ma iga soo gaadhayaa bay tihi. Marka weliba gabadhina su'aal bay sii wadin, dembi ma iga soo gaadhaya? Wuxuu ku yidhi khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf, ka qaado xoolihiisa adiga iyo carruurtaadaba in inku filan bilmacruuf, in inku filan ka qaado. Maaha baabi'iya, maaha lagu takrifalo, ma aha la xasdo, maaha meel dhigo oo maalayso, sayf inuu samayso ma aha. Haddii kale waxay kugu noqonaysaa maxay? Xaaraan bay kugu noqonaysaa. Qanaacadu ayuha alikhwa waa shay qaali ah. Wuxuu leeyahay wa min asheikh Asacdi, saan horeba usoo sheegnay risaaladiisaas qayimkaa, wuxuu ku leeyahay wamin anfaci alashyaa fi hada almowdic isticmaalu ma arshada ilayhi الnabiyu sal allah alay wasalam. Qanaaco in qofku la yimaado oo aad fiiriso adigu intanaad haysato dad badan inayna haysan. Maaha dadka kaa xoolaha badan ama kaa magaca weyn ama Ilaahay subxaana wa tacaala u balballaadhay oo weliba afraad ah, dadka markii majority-ga la fiiriyo inaad kuwaa fiiriso maaha, kuwa aad kaa hooseeya eeg buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fainahu ajdaru an laa tasdaruu nicmat allahi calaykum. War waxaad fiirisaan kuwa inka hooseeya. Dad badan baa waxay kaa hooseeyaan nolosha haddaad eegto xaggeeda caafimaadka, caqliga, cilmiga, carruurta, ammaanka, wax walba ood haysato dad baan haysanba. Waxaad fiirisaa kuwa, walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, qof kaa sarreeyo Ilaahay intaad haysatay in ka badan uu siiyey ha eegin buu leeyahay. Waxaad mudantihiin haddaad saas yeeshaan inaydaan yaraysan nimcada Ilahay subxana wa tacala idin siiyey. Aad bay u tiro badantahay ayuha alikhwa, wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan nimcooyinka Ilaahay inaad tirisaan ma koobi kartaan. Marka wuxuu leeyahay haddii addoonku markaa nusba cayney indhahaaga hortooda aad arrintaa aad soo dhigato mar walba, waxaad ogaanaysaa dad fara badan, khalqi fara badan inaad wax la dheertay, adugu nolol la dheer tahay, ziyaado agtaada ay taalo. Waxaa ka mid ah ayuha alikhwa waxyaabaha nolosha macaaneeya ee guryuhu ku wanaagsanaadaan waxaa ka mid ah In nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala laga sheekeeyo marar badan. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, asbaabaha alixtiraamu bayna azawjayn, in la is ixtiraamo, in gabadhan aad ixtiraamto qowlan wa ficlan, hadal wanaagsan aad tiraahdo, ficil wanaagsan aad kula dhaqmato. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Gabadhuna sidoo kale odaygeeda ay ixtiraamto oo damiirkiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa waxaa dhaawacaya ay ka ilaaliso, gabadhana laga ilaaliyo. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahli, ka inku khayr badan waa ka ehelkiisa ugu khayr badan ee ugu fiican. Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahlii, aniguna ana ahelkayga inku khayr badan. Maa akrama annisaa ilaa kariim, nin wanaagsan unbaa gabdhaha karaameeya. Walaa ahaanahunna ilaa la'iim, mana ihaanaysto oo hoos uma dhigo oo ma liido haweenka nin liidan oo la'iima mooye. Liidnaan lama ogola. Marka labada qof ee guriga nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala wada wadaajiyey inay isliidaan islaamku ma qabo. Waa in la is-indho buuxiya ood u aragto Ilaahay subxaana wa tacaala wax weyn uunu inku irsaaqay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayuha alikhwa, wuxuu ahaa mid xaasaskiisa maxay yacni xataa la kaftama, wa hadihi min alakhlaaqi alxasana. Bal mararka qaarkood wuu la tartami jirtay, wuu la tartami jiray, waa la baratami jiray, sida xadiidka Caaisha aad garanaysaan. Mararka qaarkood Caaisha radia allaahu canha qalbigeeda si uu u wanaajiyo oo hadal wanaagsan uu kula hadlo oo xasilooni iyo deganaanshiye u dareento, muxuu dhihi jiray? Yaa Caa'ish, magaceedu weynayn jiray. Yaa Umma Axmed, adiga maxay kaa dhib hadda islaantaada markaad la hadlayso? Axmed hooyadii. Ukaniihi xiina unaadiihi walaa ulaqibuhu wasawatu laqab. Carruurta waxay jecel yihiin kunyaday jeclaayeen, in odayga la yidhahdo Abu Axmed, islaantana la dhaho Ummu Axmed, waa sharaf weeye. Magac walba oo gabadhaasi ay jeceshahay inaad ugu yeedho weeyaan. Odaygana magac walba uu jecel yahay in loogu yeedho weeyaan. Kii tii islaamka waxaa ma qabo, waa dhaqan Soomaaliyeedkii hore weeyaan, inkastoo haddaan jeclayn, aan rajaynaya insha Allah in la isbedelo. Bal ayuha alikhwa, nolosha say u macaanaato, waxaa fii Saxiixi Muslim ku soo arooray xadiidi Caaisha inay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waan dadejinaya, waa saacaddii baa way socotaa, kaana yuqabilu ixdaa nisaa'ihi wahuwa saa'im, xaasaskiisa qaar ka miduu nebigu sal lla alay slam dhunkan jiray isagoo sooman. Oo xataa haddaad weynaato, xusnu lmucaamala wa xusnu lmucaashara lagama weynaado, lagama weynaado. Noloshay macaanaysaa, dhadhan bay u yeeshaa xataa haddaad oday tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu afcaashan uu kula dhaqmaya Caaisha, dee 50 iyo fooq wama fooq buu ahaa. Hamoodina marka waxa weeye isjejebinta guryaha la isjajebiyo, odaygu isjajebiyo ama islaantu isjajebiso, da'da dhallinyaranimadku inay tahay. Xataa dadka waaweyn baa laga rabaa say nolosha u macaanaato. Dhunkashada iyo hadalka fiican iyo kaftanka iyo waa milixa, milixa waxa weyan cusbada nolosha weeyaan, yaan laga tegin insha Allah. Waxyaabaha sidoo kale, ayuha alikhwa, nolosha macaaneeya ama wanaajiya waxaa ka mid ah laa tucadid alixsaan walaa tuxaasib. Ixsaanka aad labada qof ee noloshooda wadaaga ay isu samaynayaan in la isu tiriyo maaha. Carruurtaada ixsaanka aad u samaysana inay kuu tirsanaato maaha. Xaaskaaga wanaag walba u qabanayso inaad meel ku qorato maaha, iyaduna inay meel ku qorato maaha. Waxaad ogaataa mar walba xaq lagugu leeyahay haddaad gudanaysana dee waaba lagugu lahaaba, oo laa shukra cala alwaajib. Haddii xaqii wax ka badan aad la timaadana ixsaan inuu yahay, hadday saas tahayna Ilaahay baad la mucaamalaysaa. Ya Ilaahay baad la mucaamalaysaayo, Ilaahay baad agtiisa wax ka raadsanaysaa.
Tilmaamaha dadka mu'miniinta ah Ilahay ku tilmaamay waxaa ka mid inay yidhaahdaan: "Innamaa nutcimukum liwajhi illaah, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura." Waxaan wax idiin quudinaynaa Alla dartii. Islaantan iyo carruurtaada iyo qaraabadaada waxaad wax u siinayso waa Ilaahay dartii weeyaan. Wixii waajibka ka baxsan waxba ha tirsan. Waxaan saa u lahay, waxaa laga yaabaa inaad wax leedahay, wax badan baad gudday, wax badan baad samaysay, ood shukri weydo, lagu mahad celin waayo, thank you lagu odhan waayo, shukran lagu odhan waayo, qalbigaaga markaa wax galo, tiraado: "Wallahi islaantana waxba ka soo noqonayn, waa maxay?" Ama odayga iyo carruurtiisa intaasoo sano lasoo maamuusayeen, maalin kaliya shukran lagu hayn maya. Ilaahay dartii baad wax u qabanaysay. Nolosha markaa haysu macaanayn. Bal ayuha alikhwa, nabigu wuxuu leeyahay: "Innaka lan tunfiqa nafaqatan ilaa ujirta calayha." Wax ma bixisid haddaad nafaqayso ood wax bixiso ilaa haddii kale ajri baad ka helaysaa. Xata alluqmata tarfacuhaa ilaa fami imra'atik, xataa luqmada cayshka ee xaaskaaga afkeeda aad gelinayso. Shareecadu kama xishooto. Dhallinyaradu way u fududdahay, laakiin odayaashu bal ha isku dayaan. Yaa ajir baad ka helaysaa buu ley nebigu calayh isalaatu wasalaam. As'al allaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu inoo fudaydiyo asbaabta guryaheennu ay ku toosayaan oo nolosheennu ay ku toosayso oo nolol wanaagsan aynu ku helayno. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.